Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kahyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya kulan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qeybgalaya kulanka Garowe ka furmaya ee ay ka qeybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maxkamad ku taalla degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku fulisay nin la sheegay in horey dil ugu geystay degmadaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen kiiskii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee Gaalkacyo ka dhacay. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaarkood ayaa waxay u tartameen xubno ka banaanaa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka xarunta xisbiga dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxay shahaadada aqoonsiga guddoonsiiyeen xisbiga Awoodda Shacabka oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.